الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigii sagaalaad ee kitaabkii Manhaj الطulaab fi fiqhi alimaam الshaafici lishaykhi alislaam Zakariya Alansaari raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirnay fasalkii ku saabsanaa axkaamta istixaadada. Waxaynu soo marnay in dhowr xaaladood loo qaybinayo istixaadada. Hadday tahay mubtadi'a mumayiza oo marna arkaysa qawiyan marna daciifan, labadaasay ku kala dhaqmaysaa. Qawiguna waa xayd, daciifkuna waa istixaada, shuruudeedina waa soo marnay. Ama waa mubtadi'a aan mumayizo ahayn, ama shardi shuruuddii ka mida bay weyday. Markaana waxaynu soo marnay duhrigeedu waa 29, xaydadeeda ama caadadeeduna waa yowmun wa leyla, habeen iyo maalin weeye. Shardina waa ku xidhnaa. Hadday muctaado tahay oo laga wado bian sabaqa lahaa xaydun wa tuhrun, kaasay u celinaysaa oo caadadeedii bay ku dhaqmaysaa. Caadaduna waxay ku sugnaanaysay hal mar haddii aysan kala duduwaanaanin oo iskhilaafin. Waxaynu joognay markaa fain nasiyat caadatahaa qadran wa waqtaa faka xaa'idin laa fii talaaqin. Tan waa midda ay culimmadu dhahaan almutaxayira, waa midda wareertayoo waxay ilowday caadadeedii bay ilowday. Aw mutaxayiratan waxay aw kaanat waxay noqotay mutaxayira, mid wareersan bay noqotay, ay mutaxayira fii amriha. Muxayirana waa la dhahaayo, waxay dhaheen liannahaa xayarat ilfaqiiha fii amriha, qofkii faqiiha ahaabay arrinkeeda ku wareerisay. Oo waxay noqonaysaa taasi waxay ilowday caadatahaa, caadadeedii bay ilowday qadaran wa waqtan. Qadarkii caadada way ilowdayoo ma 6 beri bay ahaan jirtay, 7 miyay ahaan jirtay, ma garanayso. Wa waqtanna way ilowdayoo ma kowda bishay heli jirtay, ma 8da bisha, ma kowda ilaa 9ka, ma kowda ilaa 5ta, ma kowda ilaa 3da, ma garanayso. Labadiiba way hilmaantay, qadarkiina waa hilowday, waqtigiina waa hilowday. Middaa ayada ah faka xaa'idin, gabadh xaa'ida baa laga soo qaadayaa, laa fii talaaqin, talaaqii mooyaane, iyo wa cibaadatin, walaa fii cibaadatin, iyo cibaado mooyaane, cibaadadaasoo taftaqiru u baahan liniyatin, niyo u baahan. Wa tagtasilu wayna u qabaysanaysaa likulli fardin, farad kastana way u qabaysanaysaa, in jahilat hadday ka jaahil noqoto waqta inqitaacin, waqtigii dhiigu ka gu'i jiray. Gabadhaas mar haddaysan maalmihii caadadu ay heli jirtayna aysan garanahayn, qadarkii caadadu ahaan jirtayna aysan garanahayn, axkaamteeda labaynu u kala qaadaynaa. Axkaamta qaar waxaa lagala mid dhigayaa faka xaa'idin, gabadhii caadada lahayd oo kalaa lagala mid dhigayaa, oo saasaaba asalahoo waxaa asal laga dhigayaa ka xaa'idin sidii inay caado leedahay oo kalaa laga dhigay, ilaa masaa-isha laga soo reebay mooyaane. Masaa-isha laga soo reebayoo aan ka xaa'idin lagala xukun dhigahayn waxaa ka mid a laa fii talaaqin, talaaqii gabadh xaa'idahoo kale laga dhigi maayo, oo gabadh xaa'ida lama furi karina, ayada waa la furi karaa, saasay ka dhiganta. Oo xagga talaaq markay noqoto fa ka xaa'idin lagama dhigayo. Waxaa la mid ah wa cibaadatin, walaa cibaadatin, cibaado Cibaadada oo taftaqiru u baahan liniyatin, niyo u baahan. Cibaadooyinkii niyada u baahnaan jirayna ayagana xaa'idoo kale lagama dhigayo. Salaadii, tawaafkii, soonkii faralka ahaa ama sunnaha ahaa, waxaasoo dhan way gudanaysaa, way la imaanaysaa. Cibaadooyinkaas u baahan niyada u baahan markaa way la imaanaysaa. Ma waxaa jirta cibaado aan niyo u baahnayn oo la odhanaya ha la imaanin? Haa, waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aankii. Oo fuqahadu waxay dhaheen qur'aanka waxaa qofka lagaga ajar siiyaa bimujaradi alqiraa'a. Ilan waxaa la yidhi man qara'a xarfan, qofka xaraf akhriya kitaabka Ilaahay ka mida xasanuu ku leeyahay. Marka mujarad alqiraa'a hadduu iskaba daldalo, isagoo iskaba maahsan oo niyaddiisuba aysan joogin buu qur-aankii iska daldalay uun, isagoo jus ka sii saarayuu arkay ama bog dhammeeyey, ajarkii wuu leeyahay. Oo in qiraa'adu asaxdo inaad horay u niyeysatay kuma xidhnaa. Marka tii saasoo kale ahayd loo oggolaan maayo, tii saasoo kale ahayd ayada looma oggolaanayo. Hal qiraa'aa laga soo reebayoo salaadahan aynu nidhi way tukanaysaa, faatixadii lagu dhex akhrinaya waa loo ogol yahay. Faatixadii lagu loo maaragtay lagu dhex akhrinaya waa loo ogol yahay, ilaan salaaddii baan asax ahayn biduuniha. Marka wuxuu ku yidhi cibaadadii niyo u baahnayd xaa'idoo kale ma ahaanayse, cibaadooyinkaa way la imaanaysaa. Wa tagtasilu way qabaysanaysaa, likulli fardin, farad kasta way u qabaysanaysaa. Waayo faral kasta waxaa laga soo qaadi karaa ama suuragal noqon karta in dhiiggii hadda ka go'ay ayaa laga soo qaadi karaa, oo dhiigga hadda socdaay inuusan kii caadada ahayne kii dhabar furanka yahay baa la ixtimaali karaa. Maxaa laga soo reebay? Maxaa shardi ah markay salaad kasta u qabaysanayso? Waa in jahilat, hadday ka jaahil noqoto, waqta inqitaacin, ay waqta inqitaaci dami, dhiiggu waqtigii au gu'i jiray markay ka jaahil tahay buui. Waxaa loola jeedaa gabadhu haddii aysan garanahayn waqtigii saacaddii au gu'i jiray dhiiggeedu, ma garanayso, faral kastoy tukanayso way u qabaysanaysaa. Maxaa halkaa ku baxaya? In calimat waqta inqitaacihi, waqtiguu gu'i jiray hadday garanayso, waqtigaa uunbay qabaysanaysaa, waqtiyada kale qabaysan mayso. Oo maxay noqonaysaa? Maalan waxay garanaysaa dhiigga caadadu wuxuu ka gu'i jiray waqtiga qoraxdu dhacayso. Markaa qoraxdu dhacayso uunbay qabaysanaysaa, 24 saaco kasta marka qoraxdu dhacayso uunbay qabaysanaysaa. Salaada maqribna saasay ku tukanaysaa. Salaadaha inta kale way u weyse qaadanaysaa. Salaadaha afarta kale weyse uunbaa laga rabaaye qabays lagama rabo. Waxay og tahay dhiiggu wuxuu ka gu'i jiray saqda dhexe habeenka, oo aroortii bay tahaaro qaadan jirtay. Salaadaa subax unbay u qabaysanaysaa, afarta kalena way u weyse qaadanaysaa, afarta kalena way u weyse qaadanaysaa. Wa tasuumu way soomaysaa ramadaana, bisha Ramadaan bay soomaysaa. Uma shahran, kadibna bil bay soomaysaa, bishaasoo kaamilan dhammaystiran. Fa yabqaa waxaa baaqi ahaanaya yowmaani, laba yowm baa baaqi ahaanaya. In lam tactad, waa haddaysan caado ahayn, alinqitaaca leylan, habeenkii in caadadu ka go'do. Fa tasuumu way u soomaysaa lahumaa labadii maalmood min 18, 18 maalmood bay soomaysaa. Halaaatan saddex awalahaa horeeya, afarta saddex ugu horeeya, wa halaaatan saddexna aakhirahaa, aakhira 18ay ka soomaysaa. Wa yumkinu waxaa kaloo suuragal ah qadaa'u yowmin, hal maalin in la qadeeyo oo lagu qadeeyo bisawmi yowmin, maalin in la soomo, iyo wa haalifihi, maalinkiisa saddexaad, wa saabica cashrihi, iyo maalintiisa 17aad. Wa in dakarat, hadday xasuusato, axadahumaa midkood, alwaqta waalqadar, Waqtigii iyo qadarkii midkood hadday xasuusato, falilyaqiini xukmuhu, yaqiintu waxay leedahay xukunkeedii. Wa hiya fi lmuxtamali, wixii aan la hubinna, ka naasiyatin bay la mid tahay mid hilmaansan, lahumaa waqtigii iyo qadarkii, lahumaa xaggii xaydka iyo duhriga. Masaladan waxaa weeye, gabadhii markay mutaxayiro tahay dee soom baa laga rabaa bishii Ramadaan. Qaabkee u soomaysaa marka? Waxay yidhaahdeen wa tasuumu Ramadaana, Ramadaan oo dhan way soomaysaa 30kiiba. Uma shahran kaamilan, bil kaamil oo kalena way soomaysaa. 30kii bay soomaysaayoo waa innagii soo nidhi cibaado kasta oo taftaqiru liniyatin, cibaado kastoo niyo u baahan xaa'id inay tahay lagama dhigayo, ee inay daahir tahay baa laga soo qaadaya. 30kii Ramadaan way soomi kow, uma shahran kaamilan, bil kale oo dhammaystiranna way soomi, waa 2 bilood soo maaha. Fa yabqaa yowmaani, kadibna 2 maalmood baa ku baaqi noqonaya. Oo sidee ku ahaanaysaa arrinkaas? Ramadaan markay 30 maalmood soonto, 30kii maalmood Ramadaan markay soonto, waxaynu ka jaraynaa 30kaa maalmood muddadii ugu badnayd ee gabadhu xaa'ido ay ahaan jirtay. Imisay ahaan jirtay? 15 yowman soo maaha? 15kaa beri waa tuuraynaa oo waxaan leenahay 15kaasi waa akharu lxayd. Gabadhana waxaa laga rabaa inay ixtiyaad cibaadadii u samayso oo halka ugu dadaalka badan bay la imaanaysaa. Marka horta 15kaa beri ee akharulxaydka ahayd waa tuuraynaa, loo xisaabin maayo, waa kow. Oo dee waxaa dhici karta mar haddaan labadii dhiig la kala garanahayn, labada dhiig midkood inuu caadadii yahay ama dhiigga socdaa inuu 15 beri caadadii yahay baa suuragal noqon karta. Ka horta 15kaa beri iska tuur. Maxaa soo hadhay? 15 kalaa soo hadhay. 15ka maalin ka mida baynu burinaynaa. Waxaana loo burinayaa waxaa suuragal ah maalinka 16aad dhexdiisa in dhiiggu ka go'ay ama dhexdiisa in dhiiggu yimid baa suuragal ah. Maalinkaa dhexdiisa in dhiiggu go'ay ama dhexdiisa inuu dhiiggu yimid baa suuragal ah. 16 maalmood baa meesha ka baxaya. Imisaa u soo hadhay? 14. Bisha kalee kaamilkay soontayna sidoo kale 14 baa usoo hadhay. 14 iyo 14 isugu gee, 28 weeye. 28kaa maalmood fa yabqaa yowmaani, 2 maalmood oo kalaa u hadhaya markay 2 bilood soonto. Marka labada maalmood ay hadhayaan oo labada maalmood ay baaqi noqonayaan, shardi baa ku xidhanoo in lam tactad alinqitaaca laylan, waa haddii aysan caadadeedu ahaan jirin in dhiiggu habeen ka go'o. Haddii caadadu ahaan jirtay dhiiggeeda in uu habeennimo dhammaado, maalinkii 15aad ee la burinay baa u baaqi noqonaya. Maalinkaynu odhan jirnay in maalinta dhexdeeda dhiiggu yimid baa laga yaabaa ama maalinta dhexdeeda inuu go'ay baa laga yaabaa ayaa u baaqi noqonaya. 15 maalmood baa usoo hadhaya marka. Bishana 15 baa uga soo hadhay, bishana 15, 30kii saasay ugu buuxsameen marka. Waa haddii dhiiggeedu habeen gu'i jiray. Haddaba markaas ausan dhiiggeedu habeen gu'i jirin ee 14 iyo 14 usoo hadheen, 28, ee labada maalmood ee soo hadhay seebay usoo qadaynaysaa? Labada maalmood ee soo hadhay seebay usoo qadaynaysaa? Fatasuumu, way soomaysaa, lahumaa, labadii maalmood ee baaqiga ahaa waxay uga soomaysaa min 18, 18 maalmood baa waxay ka soomaysaa halaathatan, 3 maalmood oo awalahaa u horeeya, iyo wa halaathatan, 3 oo aakhirahaa u dambeeya. Xisaab sahlan weeye. 18 maalmood oo bisha ka mid ah, meeshay doonaan ha ku jiraan, 1da bisha ilaa 18ka ha ahaadaan, ama maaragtay 8da bisha ilaa 28ka bisha ha ahaadaan, meeshii doontaba ha ka bilowda.
18 maalmood ayay saddexda u horreeya soomaysaa, saddexda u dambeeyana way soomaysaa bes. Markay sidaa tidhaahdo, sidaa samayso, waxaa u soo hadhaya marka akharulxaydkii laga jaro, waxaa soo hadhaya 2 maalmood oo nadiif ah. Maalan, 18-ka saddexdii u horreeyey way soontay oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Saddexdii u dambeeyeyna way soontay oo 16-ka, 17-ka, 18-ka ah. Soo saddex iyo saddex ma aha? Waxaynu xisaabinaynaa 18-kaa maalmood inuu dhex geli karo akharulxaydkii oo 15 ah iyo hal maalin oo dhiiggu au dhexdiisa ku dhacay ama dhexdiisa ka go'ay. 16 soo ma aha? Labada soo hadhay baa u baaqi noqonaya. Labadaa soo hadhay meel kastoo tirada laga bilaabo waxaa soo hadhaya 2 maalmood oo nadiif ah. Haddaynu ka soo qaadnay inuu kowdii ku dhacay, kowdii buu ku dhacay, waxay weyday kowdii ilaa 16-kii, maxaa u soo hadhay? 17 iyo 18. Soo saas maaha? Haddaynu ka soo qaadno inuu ku dhacay dhiiggu labadii bisha, maalinkii labaaday soontay uu ku dhacay, xagguu ku dhammaan doonaa? 17-ka. Maxaa u soo hadhay? Kowdii iyo 18-kii u soo hadhay, soo maa? Haddaynu ka soo qaadno inuu ku dhacay saddexdii, maalinkii saddexda, xaguu ku dhammaanayaa? 18-ka. Maxaa u soo hadhaya? Kowdii iyo labadii. Dhexda marka laga bilaabana waa saas oo kale. Mar walba waxaa soo hadhaya 2 maalmood oo nadiif ah oo ay qadaysay labadii maalmood ee ka tegey. Ayib, taasi waa 2 maalmood qaabka loo qadeeyo. Wa yumkinu qadaa'u yawmin, hal maalin hadday qadaynaysa ka warran, oo hal maalin inay qadaysaa waxay ku ahaan kartaa laba arrimood. Soonku hadduu 29 ku dhammaaday, maxaa laga rabaa inay qadayso? Yowm waaxid baa laga rabaa, soo saas maaha? Hal maalin keliyaa laga rabaa hadduu 29 ku dhammaaday. Waxay kaloo ku imaan kartaa labadii maalmood ee laga rabay hadday rabto inay midba wakti qadayso. Waxay rabtaa mid inay bishaan qadayso, midna inay bilaha dambe qadaysay rabtaa. Ileen maaragtay deg deg maaha inay u qadayso eh. Markaana seebay samayn kartaa? Wa yumkinu waxaa suuragala qadaa'u yowmin, hal maalin in la qadeeyo. See loo qadaynayaa? Bisawmi yowmin, maalin baa la soomayaa, maalin uun maalmaha ka mid ah qofku soomaya. Wa haalifihi, maalinkaa maalinka ku saddexana wuu soomi. Wa saabica casharihi, maalinta ku 17-na wuu soomi. Sidii oo kaley noqonaysaayoo marka laga jaro waa 17 maalmood, soo maaha? 17-ka maalmood maalinkii koowaad baa laga soomay iyo kii saddexaad iyo ka 17aad. Waxaynu rabnaa 17-ka maalmood 16 ka mid inay khasaaroobaan oo 15 agharulxaydkii ah iyo hal maalin oo maalinkii ay ka qabaysatay oo dhexdiisa go'ay ama uu dhexdiisa yimid ah. 16-kaasaa rabaa inay khasaaroobaan, hal maalina nadiif soo noqoto, soo maa? Si kastoo loo xisaabiya ayadana maalin nadiifa usoo baxaysa. Haddaynu ka soo qaadno maalinkii koobaaday soontay in caadadu u bilaabatay, goormay ku dhammaanaysaa? 16-ka, soo maaha? Maxaa baaqi u noqonaya? 17aadkaa baaqi u noqonaya. Haddii laga soo qaado inay ku bilaabatay maalinkii saddexaad, wuxuu go'ayaa dhiiggeedu maalinka labaad buu go'ayaa. Maalinka saddexaad hadduu ku bilowday, ilaa haalifihi baa la yidhi, maalinka saddexaad buu u bilowday, saddexaad laga bilaabo ilaa iyo aakhirka maalinkii koowaad baa u baaqi noqonaya, awalu yowmkii baa u baaqi noqonaya. Meeshii laga bilaabo markaa waa saasoo hal maalinoo nadiifa ayaa u bilaabanaya. Marka wayumkinu waxaa suuragala qadaa'u yowmin bisawmi yowmin lagu qadeeyo, iyo wa haalifihi maalinka ku saddexaad ah, iyo wa saabica casharihi ee maalinta 17aad oo ay soonto. Qaala wain dakarat, hadday xasuusato Axadahumaa midkood bay xasuusatay, alwaqta aw ilqadra, saasaa loo jeedaa. Waqtigii bay garanaysaa ama qadarkii bay garanaysaa. Falilyaqiini xukmuhu, yaqiintu xukunkeeday leedahay. Oo gabadhani maalan waxay garanaysaa in caadadeedu ahaan jirtay sittata ayaamin, 6 maalmood inay ahaan jirtay ayay garanaysaa. Laakiin 6dii maalmood meesha ay dhici jireen iyo meesha ay geli jireen midna ma garanayso. Yaqiintan xukunkeeday leedahayoo muddada aynu gabadhan ka soo qaadayna inay caado leedahay waa 6daa maalmood oo keli ah, 6daa maalmood weeyaan. Wa hiya ayadu fi lmuxtamali, wixii muxtamal ah, macnaha waa kii aan la hubin oo waa muxtamal lilxaydi waaduhri, wixii xayd iyo duhri noqon kara, ka naasiyatin bay la mid tahay, lahumaa labadoo mid ilowday bay la mid noqonaysaa. Mar hadday ixtimaal tahay oo wax allaala wixii noqon kara xayd iyo duhri labadaba noqon kara, ka naasiyatin bay la mid tahay, midii hilmaantay oo mutaxayirada ahayd bay la mid tahay. Gabadha mustaxaadada ah a'immada madhabku qaabkaas ayay xaaladeeda ka dhigeen. Ayagu waxay ku bineeyeen ixtiyaadka iyo dadaalka, alixtiyaad lilcibaada, cibaadada in loo dadaalo ayay ku bineeyeen. Isla markaana ayadoo ixtiyaadka cibaadada la fiirinayo ayaa qaabkaas adag loo tartiibiyey. Laakiin waxaan shaki lahayn inaysan nooc tacqiid iyo adkayna aysan ka madhnayn, nooc tacqiid iyo adkayna inaysan ka madhnayn, gaar ahaan marka la rabo axkaamtan inay ku dhaqmaan dad kala duwan oo caamada u badan, oo laga yaabo iska daa inuu dhaqan geliye ah ee tafaasiishan iyo masaa'ilkan daqiiqa ah inuusan fahmiba karin, haddana la rabo inuu ku dhaqmo oo axkaam ahaan u fuliyo. Marka gabadhii nebiga weydiisay sala allahu alay wasalam ee dhabar furanka qabtay, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad xaa'id iska soo qaadaa ama inaad caado leedahay iska soo qaadaa adoo cilmiga Ilaahay cuskanaya ama cilmiga Ilaahay ku dheehan, sittata ayaamin aw sabcata ayaam, 6 maalmood ama 7 maalmood. Qaabkaas waa iska basiiq. Marka 6 maalmood uun ama 7 maalmood inay ka soo qaaddo inay caado leedahay, inta kalena ee maaragtay ay sideeda u dhaqanto, waa iska basiid fudud weeye. A'immada madhabkana qaar baa sidaa mara oo qowl ahaan madhabka waa qowl ku daciifa, laakiin a'immada madhabkana qaar baa kaas maro oo yidhaahda marka la fiiriyo xagga ku dhaqanka iyo sahlanaanshaha saasaa sahlan, oo saasaa waxay uga sahlan tahay suwarka hadda la soo sheegay ee adag ee qofka daalibulcilmiga ah bayba fiirsasho badan iyo inuu u fiirsado uga baahan tahay, qofkii caamiga ahaa ku dhaqankiisu ay ku adkaanayso. Qaala wa aqalu nifaasi, nifaas waxaa ugu yar majatun, dhiig hal mar soo booda. Wa akharuhu inta ugu badanna 60 yowman, 60 maalmood weeye. Wa ghaalibuhuna 40 weeye. Wa cubuuruhu inuu dhaafo 60, 60 inuu dhaafaayo, ka cubuurilxaydi oo dhaafo weeyaan akarahu akara waqtihi, waqtigiisa ugu badnaa dhaafa. Wuxuu ku khatimayaa nifaaska, dhiiggii dhalmada, oo asaguna wuxuu yidhi waa aqalu nifaasi majja. Majadu waa dhiigga halka dufco ah ee hal mar soo booda weeye. Marka inta ugu yare la dhihi karo gabadhaasi dhiig nifaas bay heshay markii ilmuhu ka soo baxay, hal dufcoo dhiig inay ka timaado bes. Haddii intaa keliyii timaado, dhiig nifaas way heshay, qabayskiina waa ku waajibayaa. Wa akharuhu 60 yowman, wakhtigiisa ugu dheerna waa 60 maalmood weeye. 60 maalmood baa ugu dheer. Wa ghaalibuhu intiisa badan oo dumarku u badan yihiinna 40, 40 weeye, 40 maalmood. Marka 40kaasi waa sida qaalibka ah, laakiin dee ka yar buu ku dhammaan karaayo, 10 maalmood, 6 maalmood, hadduu doono majah dhiiggaa halka mar soo baxay uun noqon karaa intaba.
Wa cubuuruhu wa cubuuru nifaasi, nifaasku inuu dhaafo 60, 60 maalmood. Hadduu 60 maalmood ka bato oo 61, 65, 70 aw gaadho, waa ka cubuurilxaydi, xaydku hadduu dhaafo oo kale, akarahu intii ugu badnay. Akarulxaydku imisuu ahaan jiray? 15 beri, soo ma ahayn? 15 beri hadduu dhaafo istixaadaa la odhan jiray, soo saas ma ahayn? Kanna waa sidoo kale wey, oo hadduu 60 yowman dhaafo gabadhu waa nufasaa lama odhanaye, waa mustaxaadaa la odhanayaa. Axkaamtii istixaadadan soo marnay ayay qaadanaysaa. Kitaabu salaati, salaaddii buu u kitaab yahay. Luqa ahaan salaadda waxaa la yidhahdaa waa adducaa, ducada weeyaan, ama adducaau bikhayrin, khayr in lagu duceeyo. Isilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa aqwaalu wa afcaalu muftataxatun biاltakbiiri mukhtatamatun biاltasliim. Waa aqwaasha iyo afcaasha la yaqaano ee takbiiratulixraamka ka bilaabata, salaamo naqsigana ku dhammaata wey. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa salaad. Wuxuu u horraysiinayaa ama kutubta madhabku u horraysiiyaan awqaadda salaada, baabu awqaatiha, awqaatii salaadii u baab yahay. Qaala waqtu duhrin, duhur waqtigiisu bayna zawaalin, zawaal inta u dhaxaysa weeye, iyo wa masiiri dilli shayi, shayga hadhkiisoo ahaada midlahu asagoo kale, hayra dilli istiwaa'in, istiwaaga hadhkiisiina laga reebayo, hayra dilli istiwaa'in, istiwaa hadhkiisiina laga reebayo. Salaaddii duhur baa u horayso oo waqtigeedu waxaa weeye bayna zawaalin, zawaalka laga soo bilaabo markay qoraxdu samada bartankeeda ka suusho oo xagga galbeedkay u dhacaysa ay u suusho, iyo wa masiiri dilli shayi, shayga hadhkiisu intuu ka noqonaya midlahu asagoo kale, iyo hadhkiisu intay iska la ekaanayaan. Waxaa laga reebayaa hayra dilli istiwaa'in, hadhka istiwaagase waa laga reebay. Qoraxdii samada bartankeeday ka suushay oo xagga galbeedkay u suushay, waqtigii duhurkaa bilowday mar haddii zawaalkii la gaadhay. Oo aqimi salaata liduluuki shamsi, duluugaasi waa zawaalka ay samada bartankeeda ka suusho oo xagga galbeedkay u dhacaysa u suusho weeye. Ilaa goormuu joogayaa? Ilaa laga gaadhaya wa masiiri dilli shayi milahu, shayga iyo hadhkiisu ilaa intay iska la ekaanayaan. Waxaa laga reebayaa dilligii dillustiwaaga ahaa. Qoraxdu markay bartanka samada joogtay oo waqtu istiwaaga ay ahayd, wakhtigaas waxaa jira hadh yar oo qofka gondihiisa iyo lugihiisa ku urursan, ama shaygan qoraxdu kor taagan tahay hoostiisa ku urursan baa jira. Hadhkaa lama xisaabinayo asaga. Ee inta la rabo in ay asaga iyo shaygu isla ekaadaan waa inta intaa ka dambaysa weeye. Intan yar ee shayga hoostiisa joogta lama xisaabinayo. Inta socotay ee shayga ka baxday iyo shaygu inay isla ekaadaan baa la rabaa. Dillu istiwaaga saasaa looga reebayaa. Marka salaada duhur markaa wakhtigeedu intaas ayuu joogayaa, zawaalkaa laga bilaabo ilaa masiiri dilli shayi milahu, ilaa shayga iyo harhkiisu iska la ekaanaya. Waqtiyada markaa waqtu fadiile iyo waqtu ikhtiyaar iyo waqtu cudrin iyo waa kuwii saasoo kale loo sii qaybin jiray. Fa casrin, fa waqtu casrin, waxaa ku xiga waqtigii casarka. Fa casrin fa waqtu casrin, casarka waqtigiisibaa ku xiga oo ama fa casrin fa waqtu casrin baa soo gala markaa laga bilaabo waqtu casarkaasoo ilaa guruubin, ilaa qoraxdu intay ka dhacaysa laga gaadho. Walikhtiyaaru, sida ikhtiyaarkiina waxaa weeye ama waqtu ikhtiyaarkiisu ilaa masiiri dilli, harku intuu ka la ekaanaya milayni, labanlaab. Fa casrin, fa'du waxay keenaysaa ku xidhnaansho shay labada shay isku xidhan yihiin ama ay isku fanjiraan.
Oo ay isku dhegan yihiin, liannahu duhurka wakhtigiisa u dambeeya waxaan soo marnay waa shayga hadhkiisu inuu la ekaado. Haddii wax yar oo ziyaadi ku timaado, casarkii baa soo galay. Saasuu fa casrinta u yihiyo waqti labadooda u dhexeeya ma jiro, waqti labadooda u dhexeeya ma jiro. Ayib, wuxuuna wakhtigaasi soconayaa salaada casar wakhtigeedu ilaa guruubin, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Oo arrinkaa waxaa loo cuskaday xadiiska saxiixaynka oo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofka hal ragcad oo casarkii ka mida soo gaadha intaan qoraxdu dhicin, faqad adraka alcasra, salaadii casar wuu soo gaadhay. Iyo xadiis kale oo waqtu lcasri maa lam taqrub ishamsu, casarka waqtigiisu waa inta aan qoraxdu ka dhicin. Waxaase fiican qofku inuu tukado inta ka horaysa masiiri dilli milayhi, shayga harkiisu intuusan labanlaab gaadhin intaa inuu tukado baa fiican. Haddii markaa uu labanlaabkaa ka sii bato, waqtu karaahadii iyo ilaa waqtigii cudriga iyo waqtu taxriimkiiya baa laga yaabaa inuu ka gaadho. Oo ayadana dhaleecayn baa ku soo aroortayoo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay qofka aad salaada casar u dibdhigaya salaadiisu inay tahay salaatu munaafiq, tilka salaatu lmunaafiqiin ama salaatu lmunaafiq. Qofka munaafiqa ah salaadiisa weeyaanoo wuu iska fadhiyayaa, danihiisuu wadanayaa ilaa marka qoraxdu ay aad u gaabato ayuu ka gaadhsiinayaa oo afar jeer ayuu yanquru ka naqri diig, sida diigu biyaha markuu cabaya uga qubqubsiiyo oo kale uga gaadhsiinayaa. Laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliilan, in yar mooyaane Ilaahayna xusi maayo. Fa maqribin baa ku xiga maqribkii, maqribkaasoo ka bilowday guruubu shamsiga. Ila waxaa lagugu yidhi fa casrin ilaa guruubin, guruubkaa waxaa kaaga bilowday maqribkii. Fa maqribin baa quruubkaa kaaga bilowdayoo ilaa maqiibi shafaqin, ilaa guduudku intuu ka dhammaanaya ah. Salaada maqribeedna waxay kaaga bilaabatay markii qoraxdu dhacday. Mar haddii qoraxdii dhacday, salaada maqrib waqtigeedii waa la gaadhay. Ilaa goormay joogaysaa? Waxay joogaysaa ilaa maqiibi shafaqin. Shafaqu waa caadka guduudan ee qoraxdu markay dhacaysa ay ka tagto, iyo midka ka dambeeya ee jaallaha ah, labaduba waa maqrib. Labadaasi intay sii joogaan oo dhan salaaddii maqribkuna way joogtaa. Labadaasi markay meesha ka baxaan oo jihadii ay madow noqoto, cishihii baa soo galay, cishihii baa soo galay. Laakiin inta guduudkaasi sii joogo ama guduudkaasi markuu yaraado ee sii baaba'aya, cagaar bay meeshu noqotaa. Cagaarkaasi au sii joogo, salaaddii maqrib weli way joogtaa. Marka ilaa maqiibi shafaqin buu joogaya isaguna. Fa cishaa'in baa ku xigo oo maqiibu shafaq hadduu dhacay oo guduudkii meesha ka baxay, salaaddii cishaa soo gashay, ayaduna ilaa fajrin, ilaa waa beri bay joogtaa, fajrigaasoo saadiqin, fajru saadiqa la yidhaahdo. Walikhtiyaaruna waxaa weeye ilaa thuluthi leylin, habeenka saddex meeloodoo meesha hore inaan la dhaafin. Marka cishihii wuxuu soo galay bimaqiibi shafaq. Shafaqu markuu meesha ka baxay ee maqribkii la waayey, salaaddii cishaa soo gashay. Salaaddaa cishe waxay joogaysaa ilaa fajri saadiqa, oo fajriga ama waa berigu asagaa laba ahoo mid fajru saadiq baa la dhahaa, waa midka waagu ku bariyo, salaada subax ku soo gasho, ee qofka soomani au cuntada ku joojiyo. Waa midka gudban weeye ee hareeraha kala aada, jihada hareeraheeda kala aada weeye. Midkaa ka soo horeeyaa jiro oo oogga la yidhaahdo oo dheer oo samada kor u raaca. Kaas markaa asagu waa habeen weeyaan, kaasi waa habeen.
Qaala walikhtiyaaru ilaa thuluthi leylin. Sida fiican waxaa weeye qofkii daruuro iyo waqti wax kale haysteen iyo cudurdaar mooyaane, sida fiicani waxaa weeye waa inaan laga dibdhigin thuluthu leyli alawal, habeenka oo saddex loo qaybiyey qaybta hore, inay qaybta hore dhacdo ayaa fiican. Qaala fa subxin, salaaddii subax baa markaana soo gelaysa, oo fajru saadiqaas waxaa ka soo bilaawda salaaddii subax baa ka soo bilaabata ilaa shamsin, ilaa tuluuci shamsin, ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Walikhtiyaaru iyadana sida fiicani ilaa isfaarin weeye, inta ay jaallaha qoraxda ka horeeyaa soo baxayo. Subxii wuxuu kuu soo galay fajru saadiqii aynu soo sheegnay ee cishuhu ku dhammaanayey. Marka la soo gaadho ayaa salaadii subax kuu soo gashay. Ilaa goormay joogaysaa? Ilaa tuluuci shamsin, ilaa inta qoraxdu ka soo baxayso. Oo xadiiska Saxiix Muslim saasuu tilmaamo: waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri ilaa maa lam tatluc ishamsu. Salaada subax waqtigeedu waa laga soo bilaabo tuluucu lfajriga, waaga berigiisa, maa lam tatluc ishamsu, inta aysan qoraxdu soo bixin. Walikhtiyaaru ilaa isfaarin, ikhtiyaarka waqtigiisu waxa weeye ilaa isfaarin. Isfaarku waa iftiinka iyo kaaha qoraxda ka soo horeeya, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam laba subax oo uu kala tujiyey Jibriil calayhi salaam, mar wuxuu ka tujiyey awalka waktiga, oo markii salaada subax waqtigeedu sidaa u galay buu tujiyey. Marna wuxuu tujiyey markii isfaarka la gaadhay ama uu soo dhowaa, wuxuuna ku yidhi: alwaqtu bayna haadayni, waqtiga fiican ee afdalka labadaas u dhexeeya. Ama salaadahoo dhanba salaad kasta wuxuu ka tujiyey maalinna awalkeeda, maalinna wuxuu ka tujiyey salaadu meelaha aakhirka ku dhow. Markaasaa wuxuu ku yihi: alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadaas u dhexeeya. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystaa, tasmiyatu maqribin, maqribka in lagu magacaabo, cishaa'an, cisho lagu magacaabo. Wa cishaa'in, wa tasmiyatu cishaa'in, cishaha in lagu magacaabo, catamatan, salaada caweyska in lagu magacaabo. Wa nawmun baa la karaahiyeystaa, hurdo la seexda, qablahaa, cishaha hortiisa. Wa xadiidun, sheeko iyo war baa la karaahiyeystaa oo bacdahaa, cisho dabadeed ah, ilaa fii khayrin, wax khayra mooyaane, wax khayr ah mooyaane. Waxaa la karaahiyeystaa tasmiyatu maqribin cishaa'an, salaada maqribka in cisho la yidhaahdo waa la karaahiyeystaa. Salaada cishana in catama la yidhaahdo, salaadii cawaysinka, waa la karaahiyeystaa. Oo waxaa soo aroortay axaadiis arrinkaa diideysa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan inuu nebigu yihi: laa taglibannakum alacraabu cala smi salaatikum, reer baadiyuhu yaysan idinkaga xoog badanin salaadiinna maqribka la yidhaahdo magaceeda. Wa taquulu alacraabu hiya alcishaa, acraabtiiyo reer baadiyuhu cishay dhahaan, liannahu ayagu qoraxdu hadday dhacdo wixii ka dambeeyay cishay u yaqaaneen. Marka maqribka yay cisho idinka bixinin. Sidoo kale salaada cishana yay catamo idinka bixinin, oo asagana xadiiska Muslim: laa taglibanakum alacraabu cala smi salaatikum alaa inaha alcishaau, salaadan cishaa la yidhaahdaa. Wa hum yactimuuna bilibil, ayaguna geelooday mayracaano, mayracaaddii geela unbay u bixiyeenoo salaatulcatama yidhaahdeen. Marka labadaba mustalaxaadkii sharciga ahaa, sharcigu tanna maqrib buu u bixiyey, tanna cishuu u bixiyey, saa ku daaya marka. Ayib, waxaa kaloo la karaahiyeystaa wa nawmun, hurdaa la karaahiyeystaa, qablahaa, qabla alcishaa'i, cishaha hortii in la seexdo waa karaaho. Wa xadiidun, sheekaa la karaahiyeystaa oo bacdahaa, bacda alcishaa'i, cishaha dabadiisa, ilaa fii khayrin, khayr mooyaane. Ayadana xadiis saxiixinka ku soo arooray Ayaa maaragtay ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada cishaha nebigu wuxuu ahaa kaana yakrahu nnawma qablaha waalxadiida bacdaha. Horteeda in la seexdana wuu karaahiyeysan jiray, gadaasheeda in la sheekeeyana wuu karaahiyeysan jiray. Cilladda loo karaahiyeystay maxay tahay? A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen cishaha ka hor in la seexda waxaa loo karaahiyeystay ka cabsasho laga cabsanayo inuu sidaa hurdadu kula tagto qofkoo salaaddii ka tagto, oo markuu cishihii ka hor seexdo inuu dee sidaaba hurdadii kula tagto oo salaaddii cisho uu waayo. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen xagga caafimaad ahaan baysan u fiicnaynoo darafka u horeeya ee habeenka iyo darafka u horeeya ee maalinka iyo labadooda darafee u dambeeya hurdadooda ma fiicna. Labada darafee u horeeya iyo labada darafee u dambeeya, macnaha maalinka awalkeeda iyo aakhirkeeda, oo subaxa hore hurdada la seexdo iyo qorax dhaca markuu dhow yahay maqhribadii ama casar gaabka hurdada la seexdo, labada midna ma fiicna. Sidoo kale hurdada la seexdo awalka habeenka, maqhribkiiba la seexdo, ama aakhirka wakhtiga salaada subax soo dhowdahay la seexdo, labada midna ma fiicna. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisan layahay Aib Annabowi iyo Madaarij Saalikiinka labada uu ka hadlaa, oo wuxuu dhahaa dadka misaajkooda iyo dabeecaddooda iyo waxbay ka beddeshaa hurdada la seexdo awalka maalinta ama aakhirka, iyo hurdada la seexdo awalka habeenka ama aakhirka dambe. Marka maxaa fiican? Cishaha seexo, salaada subax waxoogaa ka horna kac, saas oo kale intaa dhexe seexo. Marka wuxuu yidhahdaa wakhtiyadaas bilowga maalinkiya iyo dhammaadkiisa ama habeenka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa hurdada la seexdaa qofka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa waxbay ka beddeshaa. Qaala wa xadiiun bacdaha ilaa fii khayrin, wax khayra qof haya mooyaane. Oo ilaa fii khayrin waxay uga soo reebeen culimmadu, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa sugan mararka qaarkood oo ama jihaad diyaarinayo ama dad maaragtay muslimiinahoo cusub u yimaadeen ama marti u timid aw xoogaa u sheekaynayo, way soo aroortay cisho kadib inuu xoogaa wakhti ah au soo jeeday, way soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, hadda intii caalamka internetku soo baxay sunnadaa daaqaddaa laga tuuray, soo maaha? Cisho kadib in mubaasharatan loo seexdo waa sunno daaqadda laga tuuray wey, qofku waxunbuu sii farataynaya. Qaala wa sunna, waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaatin, salaad in la dedejiyo, liwali waqtihaa, waqtigeeda ugu horreeya la tukado, awalul waqtigaasoo xaasilun ku xasilaya biishtiqaalin, mashquul lagu mashquulo, biasbaabihaa, biasbaabi salaati, salaada asbaabteedii lagu mashquulo. Wa ibraadun baa la sunneeyaa qaboojin la qaboojiyo, biduhrin, duhur in la qaboojiyo, duhurkaasoo lishiddati xarrin, qabow daran loo qaboojinayo, bibeladin xaarin, magaalo kulul marka la joogo, limusallii jamaacatin, dad jamaaca tukadanayana loo qaboojiyo, dadkaasoo bimusallaa meel musallaa, bimusallaa meel musalla ah, ya'tuunahu u imaanaya, bimashaqatin, mashaqo ku imaanaya. Waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaatin liwali waqtiha, salaada awalkeeda iyo wakhtiga ugu horeeya in loo dedejiyo. Oo nebiga markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam ayu lacmaali afdal, qaala alsalaatu liwali waqtiha, salaada oo waqtigeeda u horeeya la tukado ayaa fadli badan. Marka awal waqtiga in la tukado ayaa fadli badan. Su-aashu waxay tahay marka awalulwaqtiga maxaa lagu haleelayaa? Qofka goormaa la odhanayaa awalulwaqtigii wuu haleelay? Biishtiqaalin biasbaabiha, asbaabtii salaadu ku asixi jirtay hadduu bilaabo awalulwaqtiga, qofkaasi qof fadligii awalulwaqtiga helay weeye. Markii salaaddii sidaa u soo gashay ayuu weyse bilaabay, waa iska weysaystay, waa tahaaro qaatay.
Tahaaradii iyo intuu ku mashquulsanaa salaada wakhtigeedii awsatul waqti baa la gaadhay, wakhtiga dhexdiisii. Qofkaa waxaa la leeyahay awal waqtigii wuu haleelay, liannahu asbaabtii salaaddu ku dhex jiray, asbaabtii salaadda. Marka asbaabta salaaddu waa tahaaradii iyo satrul cawradii iyo usii socodku usii socday meeshuu ku tukanayay iyo ilaa aakhirihi. Mar hadduu gudagalay marka wuu haleelay, awal waqtigii wuu haleelay. Wa ibraadun ay wa sunna, waxaa kaloo la sunneeyey ibraadun qaboojin la qaboojiyo biduhrin, salaaddii duhur, oo qaboojinteedu waa in la dibdhigo oo aan horey laga tukanin. Waxaana la dibdhigayaa marka la helo shuruudda soo socota. Kow, lishiddati xarrin, kulayl daran waa inuu jiro. Hadduu kulaylku iska yar yahoo khafiif yahay, waxba loo dibdhigi maayo, awal waqtigaa la tukanayaa. Laakiin hadduu xaar shadiida yahay waa la dibdhigayaa. Waxaa kaloo shardiya bibeledin xaarin, meesha la joogaay dabiica ahaan meel kulul inay tahay weeye, meel kulul inay tahay. Oo ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, faina shiddata alxari min fayxi jahannam. Kulaylka darani waa neefsiga ay jahannama neefsato weeyaane. Waxaa kaloo shardiya limusallii jamaacatin, dad jamaaco tukanaya waa inay yihiin. Oo qofku hadduu keligiis tukanayo waxba dibdhigi maayo salaadii, mar hadduu keligii yahay. Oo weliba bimusallaa, meel lagu tukado oo masjid iyo meel dadku isugu yimaado, ya'tuunahu ay imaanayaan kulligood ama qaarkood, bimashaqatin ay ku imaanayaan, meel dadku ku tukadaan oo la soo aadayo, oo dadka qaarkood markay soo aadayaan ay ku dhib mudanayaan oo mashaqa kala kulmayso, dadkaa weeyaan dadka salaada loo qaboojinayo. Maxaa ku baxaya haddii kulligoodba wax mashaqa aysan soo gaadhahayn? Jamaaco waa tukdaan, laakiin meeshayba degan yihiinba, ayagoo dhanba masaajidka iyo markas meesha ku yaallay wuxuba meesha unbay wada degan yihiin. Cid bimashaqatin ku imaanaysaa maba jirto, awal waqtigaa la iska tukanayaa, fadiiladaa wax loo dhaafayaa ma jirto. Hadduu qofkii iska keligii yahayoo meeshu meel kulul weeye, laakiin jamaaca uu la tukanaya maba hayaba, ama jamaacadiiba waa laga cafiyeyoo, ama waa qoftii dumarka ahayd ama waa qof musaafir ah, dadkii aan jamaacadu ku waajibahayn ama aan jamaacadu aan loo sunnaynahayn weeyaan, qofkaa isagu markaa wuu iska tukanayaa salaadiisi, dibdhigi maayo. Waman waqaca, qofka au dhaco, min salaatihi, salaadiisii wax ka mid ah, fii waqtihaa, waqtigeedii au dhaco. Waman waqaca, qofka au dhaco, ragcatun, ragcadi ay dhacdo, ragcadda oo min salaatihi, salaadiisii ka mid ihi, fii waqtihaa ay dhacdo, falkullu, salaadaasoo dhani, adaa'un, salaad waqtigeedii la gutay weeye. Wa ilaa, haddii kalena, faqadaa'un, qado weeye. Qofku hadduu salaadii tukado wakhtigii oo sii gabaabsiya buu tukaday, dabeetana salaadii qaybna wakhtigii bay dhex dhacday, qaybna bacda maa kharaja alwaqtu, markii wakhtigii baxay kadib ayay dhacday. Oo maalan salaaddii casar qoraxdii oo sii dhacaysuu galay, intuu salaaddii ku jiraa qoraxdii dhacday. Qofkaa waxaynu fiirinaynaa inta salaada wakhtigeedii dhex dhacday, ragcad ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Hadday ragcad gaadhayso, falkullu adaa'un, salaadoo dhan waxaa laga soo qaadayaa salaad wakhtigeedii la tukaday. Salaaddii casar buu galay, hal ragcad markuu tukaday ayaa qoraxdii dhacday oo ay qarsoontay. Ama salaaddii subax hal ragcada markuu tukaday ayaa qoraxdii soo baxday, falkullu adaa'un. Qaybtan ragcadda ah ee wakhtigii dhex dhacday iyo qaybtan kadib dhacday labaduba waa adaa weeye. Qof salaaddii qadeeyey ma ahee, qof salaaddii gutay weeye. Xadiiskii aynu soo marnay baana tilmaamaya, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka salaa. Marka hadduu ragcad soo gaadhay, inta kalena waa raacaysaa.
Wa ilaa haddii kale markuu xidhayba oo faatixadii akhrinayo ayay qoraxdii dhacday, wax ragcad ka yar weeye, isagoo rukuucsan bay dhacday, isagoo sujuuddii hore keliya sujuuday bay dhacday. Mar haddaan ragcaddii dhammaystirin, faqadaa'un, salaadaasoo dhan waa qado weeye. Qaala waman jahila qofka ka waman jahila alwaqta, qofkii waqtigii ka jaahil noqda oo garan waaya in waqtigii salaadu galay iyo in kale, ijtahada waa ijtihaadaa binaxwi wirdin, wirdi aw akhriyaya wax la miduu ku ijtihaadaa. Fain calima hadduu ogaado salaatahu tukashada aw tukaday qabla waqtihaa inay ahayd, acaada wuu soo celiyaa. Wa yubaadiru waa degdegaa bifaa'itin, biqadaa'i faa'itin, salaad tagtay qadaheeduu u degdegaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tartiibuhu baa la sunneeyaa, iyo wa taqdiimuhu inuu hormariyo calaa xaadiratin, mid joogta uu ka hormariyo qadaha, maa lam yakhaf hadduusan ka baqanin, calaa xaadiratin oo lam yakhaf ausan ka baqanin fawtahaa tegitaankeeda. Waa laba masalo. Masalada hore waxaa weeye waman jahila alwaqta, waqtigii buu garan kari waayey, cirkiiba daruur baa saaran oo qoraxba ma muuqato, waa la xabisay oo waxaa lagu xidhay guri madow oo wakhtiga iyo gooru yahay midna aan la garan karahayn. Cid hiqa ahoo wax u sheegtoo tiaada waqtigii salaadda waa la gaadhayna muu arkin. Ijtihada qofkaa ijtihaad buu samaynayaayoo waqtigii aw isyaahdo alla ilaha haddaa salaadii la gaadhay ayuu tukanayaa. Waxyaalaha lagu ijtihaada waxaa ka mid a maalan binaxwi wirdin, wirdi oo kale. Wirdiga maxaa laga wadaa? Qofkan salaada maqrib iyo salaada cisho inta u dhaxaysa laba jusoo qur-aan uu akhrin jiray. Marka maqribka laga baxuu qur-aan bilaabi jiray, salaada cisho waxaa la gaadhi jiray isagoo laba jus akhriyey. Waa wirdi u haabitahoo sugan weeye, wuu yaqaanaayo salaada cishe iyo maqribka inta u dhaxaysa waxay ahaan jirtay qadar lagu akhriyo wirdi qur'aan oo laba jus ah. Waxay u ahaan jirtay 1000 jeer maalan oo istikfaar ah. Waxay u ahaan jirtay 1000 jeer oo salliga nebigaa sala allahu calayh wasalam wa naxwiha iyo waxa la midka ah. Sidii oo kale wuu samayn karaa. Marka wirdigiisii wuu cuskan karaayo maqribkii markuu ka baxay intuu wirdigiisii bilaabo, markuu intii tiradii marayo salaaddii waa la gaadhay waa dhihi karaa. Biwirdin waa naxwihi, wirdi iyo wax la mid ah. Wirdiga waxaa la mida bay dhaheen xiraf iyo wax la mid ah. Qofkani shaquu qaban jirayoo labadaa salaadood dhexdooda shaqada au qabtaa intay ahayd wuu yaqaanay. Intii oo kale marka ay marayso uu qabto waa uu tukan karaa. Waxaa ka mida bay dhaheen sawtu diikin mujarab, diig la tajribeeyey oo la yaqaano waqtiga salaada inuu qayliyo. Ijtihaadkii wuu gelayaa, waa lagu xisaabtami karaa, waa la cuskan karaa. Haddaba markii salaadiisii au tukaday oo ijtihaad ku tukaday kadib, fain calima salaatahu qabla waqtiha, salaadii buu tukaday, saddex mid unbaa soo bixi karta salaadduu ijtihaadka ku tukaday: inay waqtigii ku beegantay, inay ka dib dhacday iyo inay ka hor dhacday. Laba jeer lama soo celinayo. Haddii la ogaaday salaada waktigii au tukaday waktigii salaada inuu ahaayo ku beegmay, lama soo celinayo, leanna waa sidii la rabayba, soo maaha? Hadday ka dib dhacdayna lama soo celinayo. Sabab, wuu qadeeyey, qaday u noqonaysaa. Salaadiiyo waktigeedii dhaaftay buu kadib tukaday, qaday u noqonaysaa, iyadana lama soo celinayo. Maxaa la soo celinayaa? Qabla waqtiha. Hadduu ogaado waktigii ka hor inuu tukaday, wuu soo celinayaa. Cirkiibaa daruuri ka xidhayoo wuu iska tukaday. Markuu salaaddii ka baxay baa qof u yimid oo wuxuu ku yidhi waaba 5 saac baa la marayaa oo duhurnimo ama 11-kii duhurnimoa la marayaa, salaad duhur weli lama gaadhin. Waa la soo celinayaa salaadaas.
Qaala wayubaadiru, wuu degdegayaa, bifaa'itin, biqadaa'i faa'itin, salaadihii tegey qadayntooda weeye. Halkana salaadii tagtay wuu dedejinayaa qadaha la qadeeyo. Salaadaha qofka ka tagaa marka waa labo. Qofka salaadu inay uga tagtay bicudrin, cudurdaar inay uga tagtay, iyo cudurdaar la'aan inay uga tagtay. Qofka hadday salaadu cudurdaar la'aan uga tagtay oo ay kas uga tagtay, qadaheeda inuu dedejiyo waajib weeye filmadhabi. Wakti lama siinayo, waa inuu dedejiyo weeye. Waa goorma? Waa markay uga tagtay biduuni cudrin, cudurdaar la'aan markay uga tagtay wey. Hadday cudurdaar uga tagtay, sida in hurda la tagtay oo kale ama aw hilmaamay oo kale, cudurdaar markay uga tagto inuu dedejiyaa waa sunno wanaagsan weeye, laakiin waajib ma aha. Oo waxaa laga wadaa hadduu dedejin waayo oo ku talagala inuu xoogaa ka bacdi qadeeyo, qofkaasi dembi kuma dhex sugna. Qof dembi ku dhex sugan maahee, fusxa iyo wusci buu haystaa. Amaa kan ay salaadu uga tagtay sida kaska ah oo asagu isagoo maaragtay u kasaya salaadii dibdhigay, hadduu sii dibdhigo qadaha dembi baa ku socda, waa dembiilo weeye. Marka wayubaadiru, waa u degdegayaa, bifaa'itin, salaadii tagtay qadaheeduu u degdegayaayo. Waa hadduu uga tegay asagu gardarro, marna waa sunno weeyaan, waa haddii au cudurdaar uga tegay. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa tartiibuhu, qadaha inuu tartiibiyo. Afar salaadood, shan salaadood, saddex salaadood oo qadaa baa lagu lahaa. Waxaa sunno ahoo fiican inuu soo tartiibiyo. Oo maalan waxaa ka tegay duhur iyo casar iyo maqrib, waxaa fiican inuu duhurkii ka soo bilaabo, casarkii ku soo xijiyo, maqribkii ku soo xijiyo. Tartiibtaasaa la sunneeyaa, laakiin waajib ma aha. Hadduu dhexda ka bilaabo ama tii u dambaysay ka bilaabo, salaaddii waa u ansaxaysaa, laakiin tartiibkaasaa sunno ah, si markaas salaadihii qaabkii loo tukan jiray caadiga ahaa ay ula mid noqoto. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa taqdiimuhu, wa taqdiimu lfaa'iti, kii tegey in laga hormariyo, calaa xaadiratin, salaad wakhtigeedu joogo oo lam yakhaf, ausan ka biqin, fawtahaa, tegitaankeeda. Qofkan salaad qadaa inuu tukadana waa rabaa oo lagu leeyahay, salaaddii waajibka ahayd wakhtigeediina waa la joogaa, teebuu hormarinayaa? Salaadan wakhtigeedu joogaynu fiirinaynaa, wakhtigeedu ma waasicbaa mise waa cadhiidhi? Haddii wakhtigeedu waasic yahay kuu suuro gelayso intaad qadihii tukatid, tii joogtay wakhtigeedii asagoo bixina inaad tukan kartid, saasaad yeelaysaa. Oo waa meeshuu ku leeyahay wa taqdiimuhu, tii tagtay in laga hormariyaa la sunneeyaa, calaa xaadiratin, mid joogta, laakiin waa lam yakhaf fawtahaa, tegitaankeeda uusan ka cabsanin. Amaa hadduu tegitaankii ka cabsanayo oo hadduu qadaha la yimaado, intan uu qadaha tukanaya faralkii wakhtigiisu joogay baa asna meesha ka baxaya. Si aysan labadiiba laba faa'ito kaaga noqonin, midda hadda wakhtigeedu joogaad tukanaysaa, kadibna waxaad la imaanaysaa midda faa'itada ah baad la imaanaysaa. Qaala wa kuriha, waxaa la karaahiyeystaa, fii gayri xarami Makkata, xaramka Maka wixii aan ahayn waxaa la karaahiyeystaa, salaatun, salaad baa la karaahiyeystaa, salaadaasoo cinda istiwaa'in, markay qoraxdu bartanka joogta ah, ilaa yowma jumucatin, maalin jumca mooyaane, iyo wa tuluuci shamsin, wa cinda tuluuci shamsin, iyo qoraxdu markay soo baxayso, wa bacda subxin, iyo salaad subax kadib, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, ka rumxin, in waran la egoo kale, wa casrin, wa bacda salaati casrin, salaad casar kadib baa la karaahiyeystaa, iyo wa cinda isfiraarin, iyo qoraxdu markay jaallo noqoto, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa lisababin, sabab inay salaadaasi leedahay mooyaane, sababkaasoo hayri muta'akhirin, sabab ka dambeeya aan ahayn.
Wadaalika midka sababta lihi ka faa'itatin waa salaadii ka tagtay oo kale. Wuxuu yidhi halkan wuxuu ka galay imaamku waqtiyadii salaada ay karaahiyada ahayd. Wa kuriha, karaahadaasi karaahatu taxriim miyaa mise karaahatu tansiih weeye? Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kutubtiisa qaarna wuxuu maray inay tahay karaahatu taxriimin, qaarna wuxuu maray inay tahay karaahatu tansiih, karaaha tansiih inay tahay. Salaadaas marka salaadaha la karaahiyeysanayo waa salaada kow fii gayri xarami Makkata. Meesha qofku ku tukanayaa waa inay tahay khaarijka xaramka. Inta xuduudda xaramkaa hadduu qofku ku jiro, waqti salaada loo karaahiyeysto ma jiro, waqti salaada loo karaahiyeysto ma jirto. Xadiis baana saa ku soo arooray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Bani Cabdimanaaf wuxuu ku yidhi: ha u diidina masaajidka qof ku tawaafay wa sallaa ayata saacatin shaa'a, saacad allaala tuu doonana tukada, ha u diidina. Marka xaramu Maka isagu kuma jiro, xaramka Maka isagu kuma jiro. Xaramu Maka lagu qaydaye xaramu Madiina kuma jiro, oo xaramu Madiine asaga awqaadan salaada waa la karaahiyeystaa hadduu qofku Madiine joogo. Ee xaramka la leeyahay wax salaadoo la karaahiyeystaa ma jiro waa xaramu Makata keliya wey, xaramka Maka wey. Waqtiyadaa salaadaha la karaahiyeystaa cinda istiwaa'in, qoraxdu markay samada dhartankeeda joogto wey, oo nahyiga nebigaa ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowma jumucatin, maalinta jumcada mooyaane. Ayadana nebigaa ka soo reebay sala allah alay wasalam, oo maalinta jumcada yidhi waqtu istiwaaga waa la tukan karaa. Wa quluuci shamsin, qoraxda wa cinda quluuci shamsin, qoraxdu markay soo baxayso, iyo wa bacda salaati subxin, iyo salaada subax kadib. Salaada subax kadib cidda ay ka xaaraam noqonayso in au tukado salaad sunno ah ama salaad au tukado waa qofkii subaxa tukaday weeye, qofkii subaxa tukaday weeye. Laakiin qofkii aan subaxa tukanin, dadkuna salaadii ka baxeen, asaga dee faralkiina waa laga rabaa, sunnihiina weliba wuu tukan karaa, liannahu sunnaha qudhiisa markaa faa'it buu noqonaya, mid tegay buu noqonaya, markaa inuu tukadaa isagana laga rabaa. Marka wa bacda subxin xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto qoraxdu ka rumxin. Markaa u fiirso, waa laba waqti oo isku dhoweeyaan, marna salaaddii subax kadib, si gaarana waxaa nahyi ugu soo arooray qoraxdu marka ay soo baxayso ilaa ay ka kor noqoto. Wa casrin, wa bacda salaati casrin, salaaddii casr kadib, ayaduna sidoo kale weeyaanoo qofkii gutay weeyaanoo salaadda tukaday. Wa cinda isfiraarin xataa tagruba, markay qoraxdu jaallo noqoto ilaa intay ka dhacayso. Yadna waa laba waqti. Salaada casar baa laga baxay, lama tukan karo. Markay sii dhacayso ayadana saasoo kale lama tukan karo oo ay jaallo noqoto qoraxdu. Marka laba nahyi baa ku soo arooray labadaba, oo ayada oo wakhtiga bacdalcasarka ku guda jirtay oo ka mid ahayd ayaa haddana iyada si gaara loo sii sheegay, maadaamay cillo gaara leedahay oo la yidhi shaydaankaa wakhtigaa u sujuuda, ibliiskaa u sujuuda layidhi. Ilaa lisababin, salaadaha laysu diidayaay waa salaadihii aan sababta lahayn, salaadihii dawaatul asbaabka ahaa, sababta lahaa, ayaa ayagu saddex qaybood ah: sababtu inay mutaqadim tahay, inay muqaarin tahay, inay muta'akhir tahay. Wuxuu ku yidhi markaa sababka oo hayri muta'akhirin, sabab muta'akhira aan ahayn. Zubadkana waa inaga kusoo marnay. Sababtu hadday tahay sabab salaada ka dambaysa, sabab salaada ka dambaysa hadday tahay, salaadaha wakhtigaas la oggolaan maayo. Oo maalan ragcatay alixraam, labada ragcadood ee ixraamka yagaa la tukadaa, ixraamkuna wuu ka dambeeyaa, soo saas maaha? Ixraamkuna wuu ka dambeeyaa. Markaa sababta salaadan loo tukanayaay waa sabab ayada gadaasheeda ah.
Sababta saasoo kale ahi ma bannaynayso waqtulkaraaha hadday ku beeganto in la tukado ma keenayso. Oo qofkii bacda salaatil casri xidhay, rabay inuu xidho xaj ama cumro xidho, salaadan tukan maayo, liannahu sababteedu waa muta'akhir weeye. Laakiin hadday sababtu mutaqadim taho, wayba ka horraysaa, sida salaadihii tegay oo kale ee sunnayaalba ha ahaadaana, ilan sunnaha wakhtigale waa la qadeeyaa oo rawaatibtii waa lasoo qadaynaya maalan. Salaadihii noocaasoo kale ahaa ayaga sababtoodu waa sabab mutaqadim oo ka horraysay weeye, markaa kuwaa waa lasoo qadaynaya. Hal shardi baase ku xidhan. Wuxuu yidhi ka faa'itatin weeye, faa'itada oo lam yaqsid ausan u qasdin ta'khiirahaa dibdhigga uu dibdhigay ilayhaa ilaa waqti lkaraaha, waqtilkaraahada uu dibdhigay. Salaad kastoo sabab leh oo sababteedu mutaqadim tahay ama muqaarin ay tahay waa la tukan karaa wakhtiyadan, ilaa inuu asagu u kasay oo u dibdhigay mooyaane. Oo maalan salaadii duhur baa ka tagtay, inuu qadeeyuu rabaa, asagaa wuxuu ku talagalay wakhtiga casarka laga baxo ee waqtu karaahada inuu ku beego. Lagu ogolaan maayaa layidhiyo, nooc cinaad iyo madax adeeg baa ku jira wixii sharcigu diiday. Awal hore marka sabab uun kugu beegtaa laguu ogolaaye, laakiin inaa adigu la doonatid laguu ogolaan maayo. Qaala wa kusuufin, iyo kusuufkii oo kale, asaguna waa dawaatul asbaabkii buu ka mid yahay salaaddii kusuufka. Kusuufku markaa waa qorax madoobaadkii. Amaa dayax madoobaadku wakhtiyadan ma ku beegmi karaa? Salaada subax kadib marka laga baxo hadduu dayixii soo jeedo markaa wuu ku beegmi karaa, laakiin waqti kale kuma beegmi karo. Qoraxdiisa way ku beegmi kartaayoo dee wakhtigay soo baxaysayba haddii ay soo baxdo ayada oo madow oo qadru rumxi aysan weli kor noqonin, loo jeedo inay madowdahay, waa la tukanayaa. Casarkii oo kale way ku beegmi kartaa, waqti istiwaag way ku beegmi kartaa, ilaa aakhiri. Waa la ogol yahay marka. Wa taxiyatin, iyo taxiyatulmasjid, taxiyada oo lam yadkhul masaajidka uusan u soo gelin biniyatihaa faqad, niyo aw iyada niyeysan yahay keliya. Taxiyatulmasjidka markuu qofku masaajidka iska dantiisa u soo galo ayaa la tukadaa, walow waktigu waqti karaahada ha ahaadee. Laakiin waxaad ka warantaa waktiguna waa waqtu karaaha, masaajidkana wuxuu u soo galay oo keliya ah taxiyatulmasjid tukatid. Taxiyatulmasjidku ayadu salaad mustaqilahoo loo qasda ma aha, waa salaad ka dhalata markuu qofku masaajidka dantiisa iyo hawshiisa usoo galo. Marka ayadana waa inuusan u qasdin biniyatihaa faqad, biniyati salaati taxiya keliya waa inuusan u qasdin. Wa sajdati shukrin, sujuudu shukrigiina ayaduna waxay la mid tahay salaadahaasay la mid tahay sababta lahoo sababteedu waa mutaqadim, liannahu qofku wax uu Ilaahay uga mahadiyo fiican oo xasilay ayuu sujuudu shukri ula yimaadaa. Markaa sujuudu shukrigaana ayadana waa la ogol yahay, waqtigu waqtu karaahaba ha ahaadee. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina.